Xaaskiisii ilmaha u dhashay ayuu gowracay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdada argagaxa leh ayaa guud ahaanba aad looga hadalhayaa dowlad deegaanka Soomaalida ee waddankaasi Itoobiya. Haddaba maxay tahay sababta ninkani uu xaaskiisa carruurta u dhashay uu ku gowracay? Deriska marxuumadda dhimatay ayaa ka warbixiyey khilaafka ay xallin kari waayeen deriska ama cid kasta oo ka warhaysay. Dhacdadan dilka bilow ilaa dhammaad ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku daahqaadaynaa. Ha yeeshee daawade, intaynaan barnaamijka u gudagelin, qadar yar oo xayeysiisa. Wow, bishaara daawade, ma doonaysaa inaad samaysato ganacsi madax bannaan oo kuu gaara adiga? Ma jeceshahay inaad la soo baxdo dhaqaale aad noloshaada aad ku maarayso ama aad ku kafayso? Shirkadda weyne laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ee Forever Living waxaa kaaga bannaan fursad aad ku dhex yeelan kartid ganacsi kuu gaara adiga. Waxaana kaa caawin doonataa manager Sacdiye Xirsi oo ah hooyo Soomaaliyeed oo degan waddankaasi Maraykanka oo dhistay ganacsi ballaadhan muddo kooban, Soomaali badanna ka caawisay sidii ay u shaqaysan lahaayeen ugana dhex shaqaysan lahaayeen kambanigan, maadaama ay ka mid tahay maanajarada shirkaddan. Sacdiye Xirsi, haddii aad bishan Agost ama sideedaad aad ku soo biirto, waxay kuu ballan qaadaysaa inaad adigu ay kugu dari doonto liis ay gaar u qorayso iyadu, kuwaas oo lala dhisi doono koox ama tiim kula shaqeeya oo ka kooban ugu yaraan laba qof, kulana iibiya badeecooyinka shirkaddan ay soo saarto. Fursaddu waa xadidan tahay, tiraduna waa kooban tahay, yayna ku dhaafin. Hadda wac WhatsApp nambarkan shaashadda ku qoran. Waxa uu gowracay xaaskiisa ay sannadaha badan wada noolaayeen, carruurtana ay isu dhaleen. Guriga ayuu u soo xidhay si aan looga badbaadin iyada. Muddo ayuu qorsheynayay si uu nolosha u dhaafin lahaa xaaskiisa. Ugu dambayn, shalay ayay u suurto gashay inuu gowraco. Subaxdii hore, xilli bulshada intooda badan ay hurdeen, ayuu mindi cusub dhowr meelood uu ka geliyey iyadoo canjeelo dubaysa. Markay dhulka ku dhacdayna oo miyir doorsoontay, qoorta ayuu ka gowracay. Saacad kadib markuu ogaaday inay dhimatay, ayuu bannaanka u soo saaray meydkeeda. Iyadoo meyda ayay xaafadda waddada horteeda ayay bulshadii arkeen gabadha meyda, dhiig badanna uu ka socdo. Isagoo baxsada ayaa ciidamada ammaanka ee booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka soo qabteen koornaha magaalada. Dhacdada naxdinta leh ayaa argagax ku abuurtay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Muddooyinkii u dambeeyay dowlad deegaanka waxaa ku soo badanayay dilalka argagaxa leh. Haddaba dariska marxuumadda dhimatay ayaa ka hadlay dilka iyo goorta ay ka war heleen iyo khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee la xallin kari waayey. Haddaba waa kuwan inala yar dhegayso dilka sida u dhacay bilow ilaa dhammaad.
Halkii gabadha lagu dilay shalay, adigu waxaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee yimaaday. Amiin baa iga horreeya, ka horreeyey. Amiin, adaa ugu horreeyey. Bal sida ay wax u dhaceen eed adigu u ogtahay ayaan doonaynaa, adigoo xaggan eegaya, in aad nooga warranto.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu mina subax iyadoo ahoo cadeedu ilaa 3dii saac iyo meelaha ay tahay baan xaafadda anu ka soo baxay. Jidkaa weyn anoo kor u haya ayaa gabadh jaaran ahoo halkaa ka soo jeeda ila hadashay. Waxay tidhi, ninkaa yarta wataay ee la roorayaay wuxuu dilay xaaskiisii. Wuu ii yimid oo wuxuu yidhi, iga aasa jaarkiyow. Waayahay, isagii baan ka daba rooray. Kaalay baan nidhi, waanu yeedhnay, waan soo qabannay. Waxaan nidhi, waxay sheegaysaa ma run baa? Haahey, waa run. Waayahay, na tus haddaba, kaalay. Waaya, uuna soo hormaray, daaraddan uuna soo geliyey, halkaasuu dhaafay xaafadda. Halkanoo dhiig badan baan aragnay, uu jiiday maydkii haramaha dhexdiisa.
Waaya, ugu horreyntii waxaan doonaynaa inaynu halkuu ku dilay, Gurigu ku dilay kolka hore?
Haramaha waan soo gaagaabinba. Guriga ayuu ku dilay. Gurigan maqsinkan uu ku dilay labaad.
Guriga ayaa gudaha u gelaynaa. Gudaha ayaanu gelaynaa guriga.
Haa, gurigan uu ku dilay.
Waa laba maqsin soo?
Waa kan koonaha xiga. Gurigan uu ku dilay. Halkan uu ku dilay gurigan habeennimo. Waagi kolkuu barye uu jiiday, dibadda ah haramuhu dhex dhigay. Annagu kolkaanu soo gallay ee ninkiina tusay.
Horta guriga intaynaan ka bixin, guriga markuu ku dilay, maxaa guriga uu ka dhex sameeyey oo kala duwan jiiday? Muxuu ku dilay? Wuxuu ku dilay?
Wuxuu ku dilay geed. Geed weyn oo culus oo masaabiir inuu leeyahay aan ku wadno ayuu ku dilay, uu la dhacay.
Kolkii ay naftu ka dhacday wuu jiiday oo wuu qaadoo dibadduu geeyey.
Waxaan doonaynaa halkuu jiiday inaynu bulshada.
Marxaba, halka uu jiiday waxay noqotay maryihii iyo dhulkan oo wada dhiiga buu jiiday halkan. Halkan uu mariyey.
Marka Xaafaddu cid leeyahay.
Xaafaddu dee cidla, isagii iyo marxuumaddaa dhimatay mooy dad kale ma joogin. Halkanuu soo jiiday. Halkanuu la laabay, wakaa dhiiggii, wakaa dhiiggii, wakaa dhiiggii, wakaa halkanaa wada dhiigahay. Halkaasuu jiiday.
Dhulkan marka waa dhulkii uu mariyey dhiigga lahaa soo
Dhulkani waa dhulkii uu dhiigga mariyey. Wakaa jiiditaankii. Haramahan eega laalaaban xidh buu ahaa. Halkaasuu deedna madaxeedii kolkuu joogo wakaa dhiiggii halkaa, lugihiina halkaa yaaliin oy halkaa goglan tahay ayuuna yidhi wataa, wataasuuna yidhi.
Marka dhiiggan iminka waa la aasay oo Ciid baa lagu waxeeyey.
Waa la aasay. Ciid baa lagu waxeeyey oo la aasay. Haramahanna xidh buu ahaa. Saadaan u dul joogsanay isagii baa inuu naga fakado aan ka yaabnay. Isagii baan ku idhi dee waan aragnaa ruuxana dishaye, dadkii kale ee dishay haddana eed guriga ku bustayowga duldhigtee meydka ahaa soo saar. Wuu i raacay, gurigu albaabkii qabtay, busta wada dhiigoo halkaa abaa iiga muuqday. Waxaan ku idhi bustaha ka qaad galoo guriga galoo bustaha ka dulqaad. Wuxuu yidhi bustuhu wuu madhan yahay, waxba kuma jiro. Albaabkii baan dee ku soo celiyey handaraafkii. Gurigii baan ku hubsaday ee ma garan guradaan kaga qufulay dee waan iska dul fadhiistay. Ciidankiibaa deedna kolkaa uu doonay ninkan Cabdisalaan la yidhaahdo.
Adiga yaa qofkii ugu horreeya kuu sheegay yuu ahaa?
Aniga gabadh bay ahayd. Gabadha gurigaa soo jeeday laami waddada xaggaa ka xigta ah ayaa anoo socda waddada ayaa ii yeedhay oo tiri ninkaa gabadha sii wataay wuxuu yidhi intuu ii yimid xaaskaygii baan dilaye, kaalaya jaarkii oo iga aasa u sheeg dadka. Gabadhii baa dee ila hadashay. Ninkii baan ka daba tegey. War ma run baa waxaa la sheegaya? Haa buu yidhi.
Ninka xageed markaa aad ugu timid?
Ninka waxaan ugu imid may waddadaa kore isagoo sii socda.
Oo sii tegay.
Oo sii tegay oo yarta yarra gacanta laalaadinaya. Waan ka daba rooray, waan soo qabtay, waxaan idhi kaalay. Uu noo yimid. Kolkuu noo yimid baan deedna weydiiyoon idhi ma run baayo? Haa buu yidhi. Waa halkee? Waa xaafadan hoose. Kaalayna tus haddaba. Wuuna soo hormaro halkanuuna soo joojiyey kolka. Kolkuuna tusay baan deedna idhi wuu fakaniyo guriganaan idhi meydka kalena tus. Gurigii buu galay oo uu baadhay, handaraafkii baan ku soo celiyey. Sidaasaa deedna dadweynuhu noogu yimid. Kolkuu saa noogu yimid baa ninkan Cabdisalaan la yidhaahda ayuu yidhi deedna sii ilaali, anu waxaan dooni dowladdii baan dooniye. Intay noo dhega nuglaan waayeen qabalaha 14aad maamulaadii oon la hadalnay, dee ninkanaa soo kaxeeyey. Halkiibaa dee isagii oo ku xidhan yahay gurigii uu qufulan yahay yaa loogu yimid. Marka qufulkii kolkii laga furay isagii oo intuu isku kaadshay kaadi surwaalkiisii qoyan ayaa kac la yidhi. Sidii baa deedna lagu qabtay, silsilad baa lagu jeebeeyey. Qabaal halkan joogaa dee isagii lagu riday, meydkiina halkanaa lagu sawiray. Dowladdii baa timid oo waa la qaaday. Waxaa la geeyey dhakhtarkii Kaaramardha, waa la soo baadhay oo meydkii dee kolkii lasoo baadhay waa la soo celiyey halkan. Halkanaa deedna lagu maydhay, halkanaa deedna laga gelbiyey oo xabaashii looga qaaday meydkeedii. Waxaa lagu aasay Qoor Dheere, xabaalihii Qoor Dheere. Sidaasay arrintu ahayd.
Waxaan marka doonaynaa in aynu dadka u sheegno halkan waa meeshuu dhigay dabcan halkanna waa meeshuu soo jeeday.
Halkana waa meesha soo
Halkaa waxaa yaalla waa dhar la gubay.
Maryihii dhiiggii iyo Waxyaabo yaalay bay haweenkii gubeen.
Maryaha ayaa gubay marka.
Haweenkii iskugu yimid dee geerida ayaa gubay qurshaafkii aqalka dhex yaalay.
Alaabtan xaggan iyadana taalla maxay tahay marka?
Agaabtan halkan taalla waxa weeye Agaabtii bustayowgii dhiiggiiya wixii lahaa weeye oo aqalka laga soo bixiyey aqalka.
Bustahani bustihii aad sheegaysaa. Oo bustihii aad adigu ku qabatay.
Bustihii iyana waa kuwan haahey iyo gogashii aan duldhigna iyo wixii rooggii iyo waa kan. Sidaasay hawshu ahayd. Dad badan baa dee kolka daaraddan way buuxsantay dal ilaa dibadda iyo halkan.
Ninka caafimaadkiisa ma nin caafimaad ahaan caafimaad qabay baa mise nin waalan baa?
Dabeeca maanaan aqoonoo xaafaddu waa dhaweydunbu soo degay xaafadda. Maanaan aqoon. Waddadan baan dhaafi jirnay. Ninka kolkaan dhowre cabirkiisa nin yar wareeray koloo wareeray waa oo waashay oo micraajka la geeyey oo ladnaaday ayuu ahaabaa la yidhi.
Marka gabadha iyo ninku ogaantaa maxay isku dhaleen, goormay isguursadeen?
Sidaasi adeeraa jooga.
Adeeraa jooga.
Adeeraa jooga sidaa. Wakhtiyaabaha isguursadeen iyo waxyaabaha ma ogiya, adeeraa jooga oo gabadha adeer u ahaa oo Ibraahim usan la yidhaah.
Aad baad umahadsan tahay. Adigu magacaaga?
Cabdisalaam.
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow.
Cusmaan baa la yidhaah.
Cabdisalaanow, halkan arrin naxdin leh ayaa ka dhacday shalay. Walow ahayd in horey loo baahiyo, laakiin maanta ayay noo suurowday inaan meesha nimaadno. Adigu dadkii qaylada diray ee dowladda xaggeeda ee Isxilqaamay ayaad ahayd.
U kacay baan. Yaa haa, bajaaj baan watay anugu. Bajaaj baan watay markaan halkan la yidhi marka gabadhaas oo dhacday oo dhiigge.
Waaya, xaggan adigana ku xaji.
Gabadhaas oo dhacday Faadumo, gabadhaa Faadumo la yidhaah.
Gabdhaha halkaa taagan.
Haa, mid ka mid a oo dhacday halkaa laamida lagu hayo halkaa wadada. Yaan bajaaj xaafadda kala soo baxo, halkaasaan la maray. Halkaa markaan taagnaa, maxaa dhacay? Kaasaa la yidhi halkan wiil baa gabadh baa lagu gowraco. Tani waa Faadumo, way dhacday, laakiin gabadh gowracan baa aqalkan taalla. Waa soo weecday. Markaan soo gala adeerigii ku jira anuu imid. Markaan u imid baan markaa ka noqday. Waxaan idhi markaa adu adeeray sii joog baan idhi, marka annagaa anaa keeni dowladdii, adu sii joog. Bajaajtaan qaatay, qabaleegii baan tegey, maamulkii baa soo qaaday. Haddana waa noqday, booliskii baa soo qaaday, iyo iska jibki baa soo toosiyey, waan keenay. Hawshii halkanaa laysu yimid oo maamulkii wuxuu la hadlay kii hogaanka nabadgelyada counsilka. Hogaankii oo kelidiyaa noo yimid. Hogaankuna dee aduu waxba noguma soo kordhin. Kadib waxaanu doonaynaa annagu in dee dowladdu noo soo birmato oo lanoo yimaado oo dee ma haddii hawshu dhacday in dowladdu noo soo birmataan doonayno oon sugayno.
Xaafadani waa xaafadda 14aad soo?
Waa xaafadda 14aad, zoonka labaad.
Marka dhacdadani ma tii ugu horreysay ee ka dhacdaba adiga?
Ma aha. Ma aha, ma aha. Maqalkayga tii tukalaa dhacday oo halkan korkan ka dhacday hadda ka hor.
Oo
Tii xabadda carruurta ku dhimatay ay ahayd.
Taana iyo maxay ahayd ayaa?
Waxay ahayd nin iyo naagtii baa isfuraa la yidhi. Kadib waxaa la yidhi 3 bilood ee cuddada ku jirto gabadhu waana xaamile, guriga ha ku dhashaa la yidhi. Kiibaa marka ninkiibaa soo weeraray gabadhii. Gabdhaha maabtigiiyo waxyiinbuu soo kaxaystay. Hoostun baa laga xidhay. Hoosta markii laga xidhay albaabka, gabadhii baa dilma lagu bilaabay. Gabadhii markii la dilay, qayladii waa la soo yaacay, booliskii baa yimid, wuxuu la isugu yimid. Xabadii marka xabadii ma garan, waa laga furi waayay, albaabka waa ka furi waayeen. Xabadii kor loo riday, waxbaa marka ku dhacday laba gabdhoodo, mid uurle iyo gabadh yaroo kale oo ku yar xambaarsan iyo wiil yaroo eega joogan oo jabanba oo yaalla dhakhtarka.
Marka booliska rida xabadda?
Booliiskaa ridaa la yidhi, nin boolisaa ridaa la yidhi.
Gabadhaas marka iyadu ma dhimatay mise
Way tagtay iyaduna, kolkii dambe way dhimatay oo iyadana si xun bay u dileen oo way dhimatay iyaduna, iyo macalin iyadoo uur bayba xaamil ahayd, iyaduna way dhimatay. Tii yarayda xabadda ka yar xambaarsanayd xabad ku dhacdayna way dhimatay. Tii kale uurka lahaydna way dhimatay. Saasay ahayd taasi. Wiilkii yaray dhaawac ahaa ee gabadhu xambaarsanayd yaa ka hadhay. Marka taasina saasay ahayd.
Waxaan doonayaa inaad iga yar waranto. Ninkii gabadha wuu dilay, gabadhiina waa la aasay, dhacdadan aynu hadda u taagannahay. Ninkii waa la xiray, arrinteeda yaa la wareegay oo xagee ku dambeysay?
Ninkii annagu gabadha ma aanaan aqoonin dadkeeda. Inkastoon garan lahayn haddii markaa lanoo sheego oo dee cid noo sheegta haddaan helno aanu garan lahayn, oo Ibraahim usoo adeerkeedii uu kan yaho nu garan lahayn haddii lanoo sheego, dee cid noo sheegta ma aanaan haynin. Isaguna kolkaan wax weydiina, anu carab baan hay buu nagu yidhi oo u banaan dafiray. Soo maad garan? Kadib annagaa raadsanay dowladdii, qabaleegii iyo booliskii markaan keennay, haddana annagaa doonanay baadhistii. Isaga intaan sii qaadnay oo geynay gobolkii, iyaanu halkii baadhista bajaajtayda kaga soo qaaday oon halkan baadhistiga waktiguna dee qorax bay ahayd oo qorax baa nagu socotay, meydkuna qorax buu yaallay. Dee annaguna waxaanu ka cabsanay maadaamay dowladii jirto inaanu taabanno iyada oo aan la nooga horreyn oo dowladdu ayna imanin inaanu annagu qaadno iyaanu ka cabsannay. Sidiiba marka wakti dee qorax kul ay ku gaadho cawdan aw cawdi aw halkaa eega taalla iyaanu ugu hadhayna oo u dalaalimanay oonu saaray oo halkii qoraxay taallay aanu ka saaray. Soo maad garan? Sidii baan u saaray in sidii baan markaa baadhistii ku keennay, halkan aan ka qaadnay, Kaaramardhaan geynay. Kaaramardhaan marka dadkeedii noogu yimid. Dadkeedii Kaaramardha markaan gaadhnay yuu noo yimid. Markuu noo yimidna dee halkii baanu ka soo qaadnay, waan soo celinay, halkanaan keennay. Qoladii dee wiilka yaa la raadiyey, odayaa halkan laga diray, orday ahayd, ordaa loogu tegey. Marka waa la isqaatay. Dee hawshu sidii ay ahayd mee mare ma xidhin weeye iyaguya, sida ay ahayd yaa la isu qaatay. Hawshiina sidii baa marka aaskii aanu annagu xabaashi ku tagnay oonu ku soo aasnay gabadhii. Kadibna dee dadkii halkan joogay ee ehelkeeda ahaa sidii baa lagu qaaday xalay galab, shalay galabtii, oo lagu geeyey oo Mareemay deganaayeenoo oo Mareeme lagu geeyey, oo qoladii kale axankii iyo kafankii ay keeneen. Sidii sidaasaa lagu qaato, annaga eega ay nagaga maqan yihiin. Markaa xaafadiina waatan way fadhiyaan.
Oo tacsiyihii baa la fadhiyaa. Odayganaan eega waardiyaha adeerkeeda oo aabaheed la dhashay. Dee annaguna dharaarta, haa, annaguna aan dharaarta ilaalino, idinkuna habeenkii ilaaliyoo joogaan. Marka odaygani waxa weeyaan waxaa la yidhaha Ibraahim Usaa la yidhahyo, waa aabaheedna Cumar Usaa la yidhaha, waa aabaheed kii ka yaraa. Soo saamahayn Ibraahim? Aabaheed kii ka yaraa weeyaan.
Waa mahadsan tahay, adigo aad baa u mahadsan tahay.